Waa hagaag daawadayaal, ardaydani waxay gacmaha ku haystaan waraaqo. Waraaqaha ay gacmaha ku haystaan waa cashar loo dhigay weeyaan. Hadhow tooley macalimaddu sharxi doontaa, bal idinkaa daawan doona waraaqahan iyo sida ay ka dhigi doonaan. Waraaqahan iyo waxaa ku qoran waxaan weydiin doonaa bal macalimadda ardaydani. Soo dhow macalin.
Waa dhowahay MMTV iyo waan salaamayaa iyo waxaan walaaqahani waxay ka turjumayaan oo carruurta yani loo dhigay in dareen waxay gudbinayaan dareen iyo mashaacir marka ah bulshada dadka ku nool, maadaama ay iin leeyihiin, inaan lagu dhex caayin laguna dhex ceebeyn qofku iinta uu leeyahay. Dhagool bay qaarkood matalayeen oo yacni leeyahay aniga dhagiib Ilaahay baa iga qaaday, anuu maan samaysan, balse Allah baa ii qadaray, waan ku qanacsanay, laakiin saaxiibkayow yacni ha igu ogan dhagoolaa tahay. Waxaa ka mid ah faqiir qof ah oo baahan oo leeyahay intaas qoyskaygu intaas ka kooban yahay, aabbahay ma shaqeeyo, markaa faqiirnimadaa ha igu caayina, dharkaygu ma aha yacni nadiif weeye laakiin ma cusba, sidaas lamida kabahayguna weeye. Waxaa ka mid ahayd haghagaan leeyahay ama hadalkaygu kalaamkaygu saxiix maaha, sidaa daraaddeed ardayow ama saaxiibkayow ha igu caayin hana igu aflagaadeyn. Dareenka noocaasa in carruurta lagu abuuro iyo inaan markaa dee waxyaabaha bulshada kaga soo noqonaya in markaa laga wacyigeliyo ayay fariintaydu daaran tahay.
Way markaa iyagu way akhriyayaan maxay waxyaalaha ku qoran subax waraaqada?
Haa walaal, way akhrinayaanay.
Way, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraaqihii hayse baad garanaysaa?
Haa.
Maxaa ku qornaa?
Ha igu jeejeesin.
Ha igu jeesjeesin.
Ha igu aflaadin.
Haye.
Ha igu odhan dhagoole.
Haye.
Ha i caayin.
Haye.
Ha i aflagaadin.
Way, hay caayin, hay aflagaadayn, intaba aad waad garanaysaa soo ma?
Haa.
Way, qof kasta oo qof aflagaadeeya miyuu fiican yahay?
May.
Ma fiicna?
Haa.
Yaa waraaqaha ku dhiga?
Ansaaru Dacwa.
Ansaaru Dacwa.
Haa.
Way, maanta ma faraxsan tahay?
Haa.
Inaad qalinjibinayso waa faraxsan tahay?
Haa.
Yaad u mahadnaqaysaa?
Macalimi maamulaha. Marka koowaad Ilaahay, marka labaad macalimiinta iyo maamulaha.
Waay, yaa kalead u mahadnaqaysaa?
Iyo saaxiibada.
Iyo kale waalid.
Iyo hooyo iyo aabbo.
Saaxiibadaada, saaxiibkagaad aad ugu mahadnaqaysaa waa kii?
Waa saaxiibo.
Dhammaantood. Macalimadda ku hortaagan, macalin magaceed?
Maca Saynab.
Macalimadda ku dhigtaa?
Haa.
Iyadoo aad u mahadnaqaysaa?
Haa.
Adigana hambaliyo, hambaliyo.
Hambali.
Waagaag daawadayaal, barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamijka ugu xiisaha badnaa ee ardaydu ay ku soo bandhigeen munaasabadda xafladda. Waa barnaamij wacyigelina weeyaan oo lagu wacyigelinaya ardaydani, bal qaabka loogu wacyigelinayaana uu ahaa qaab qoraal ah, waraaqo loo soo dhiibay oo ay wada haysteen. Waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan, mudanna in laga daydo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Oo Mustafa Shifo, MMTV.